Isbedel doonka muxuu ahaaye beelaha Ciise Muuse. Waxaa la yidhi sadaqadda gurigaagaa laga bilaabaa. Waanigii halka ka bilaabee ka hadlay, waa tii odayaal iga daba hadleen. Maanta ma rajaynayo in cid iga daba hadasho.
Waar maanta waa maxay inamadiinni? Waa maxay shaadhkan casay wadaan? Maxaa ku duugan? Maxay wadaan baa leedihiin? Waxaannu leenahay waxaannu wadnaa xisbi Somaliland oo dhan isku raacday.
Cod xusbigaynu ku dhisaynaa oo waa nambarka 9aad. Codna madaxweynahaynu ku dhisaynaa oo madaxweyne Ciraynu u dhisaynaa.
Xildhibaan Mubaarak Xeeldheer oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kulan wacyigelin ku soo maray deegaanada laga soo doorto qaar ka mid ah oo ka mid yihiin deegaanada Kalabaydh, Biyooley, Burcakibir oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaana dadka deegaanadaasi ay kula dardaarmeen in ay u codeeyaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ree Biyeley aad baan u salaamayaa. Maanta maalintii ka horraysay waanigii halkan idinku imi, farriin baan idiin siday. Keligay baan ahaa maalinta, waan idiin sheegay wixii Kulmiye naga dhacay, raggaa lagu gowracay Cali ka mid yahay, iyo in innaga laynagu yidhi waxba ma tihidinoo dadba idinma joogo Burcakibir iyo Biyeley oo riigag laydiin qodi maayo. Waanigii idiin sheegay. Weliba waanigii idinku idhi aflagaadana waa idiin raacdo, muxuu ahay laangaab buu idinku idhi, miyuu soo baxay iyo Muuse idinku idhi. Maantana waxaan idiin wadnaa maalintii waxaan kaga tegey waynu sahan tegaynaa baanu. Miyaan idiin sheegay maalintii meelaynu raacayno? Soo maya, waxba idinmaa sheegay, soo maaha? Maanta waxaynu isugu nimi oo nalooga soo horreeyey inaynu xusbiga Waddani leenahay oon wax la yeelannay, inaynu fulintii xusbiga Waddani ku jirro, inaynu goli dhexe ku jirro, inaynu guddoomiye ku-xigeen ku leenahay Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusufa oo Ciise Muuse la siiyey markii Kulmiye waxba laga siin waayey. Maanta reer Biyale iyo Burcakibir waan la hadlayaa. Anigu waxaan ahay hogaamiyaha isbeddel doonka muxuu ahaaye beelaha Ciise Muuse. Waxaa la yidhi sadaqadda gurigaagaa laga bilaabaa. Waanigii halka ka bilaabee ka hadlay, waa tii odayaal iga daba hadleen. Maanta ma rajaynayo in cid iga daba hadasho. Maanta ma rajaynayo in odayaal, waa tii odayaal Hargeysa ka hadleen, laakiin maanta ma rajaynayo in cid ka hadasho. Way soo afbeeshay. Waxaanan rajaynayaa inaad maanta cumaamadda is saartaan oo tidhaahdaan halkaa ka soco. Waaniga idinku idhi sidii aynu dadka u hoggaamin jirnay aynu muxuu ahay u hoggaamino. Maanta anigaa hoggaamiyiya, maadaama xildhibaanadii baarlamaanka keligay aan beesha Ciise Muuse kala socdo, hadday tahay golihii guurtida, hadday tahay golihii wakiilada, keligay aan kala socdo. Bal hadda hadalkaygaa dhegaysta. Waxa weeye hadalka waxba dheerayn maayee, nuxurku waxa weeye maanta inaynu muxuu ahaayey laba cod baynu leenahay. Cod xusbigaynu ku dhisaynaa oo waa nambarka 9aad. Codna madaxweynahaynu ku dhisaynaa oo madaxweyne Ciraynu u dhisaynaa oo waa nambarka 1aad. Waxaynu rajaynaynaa in maalmo dabadeed xusbiga aynu wadnaa aw talada qabto oo aw sidaa la sheegay beeraha inoo qodo oo caafimaadka wax inooga qabto oo biyaha muxuu ahaaye wax inooga qabto. Waad ogeydeenoo kalkii hore Kulmiye waa idinkii codkiinnii siiyey ee tuulada Burcakibir ku siiyey. Miyaa wax idinkaga soo noqdeen? Wax alla waxay nagaga soo noqdeen waxaynu ku weyna mooyaane miyay naga soo noqdeen? Laakiin waxaannu ballan qaadaynaa annagu maanta, maadaamaannu garh ka hayno, aanu hor kacayno, inay biyuhu aan biyihii wax laga qabto oo waxbarashadeennii wax laga qabto oo beeraheennii wax laga qabto oo macdantii wax laga qabto oo shidaalkii aynu muxuu ahaye xidhkii saliidda soo halkan maaha, waa soo ceelkii shidaalka halkan maaha, in shidaalkii laynoo qodo baynu diyaarunahay. Hadalka waan idinkaan idinka baxayaaye, waxaynu leenahay maanta soo ballan Ilaahay ma aha inaynu Waddani dooranayno. Ilaahay oo maqal, Ilaahay oo maqal. Horena waan idin abihii, maantana waan idinku leeyahay. Waxaan leenahay ballan Ilaahayna labada cod ba aynu siinayno xusbigaa Waddani. Soo ballan Ilaahay maaha? Aad baa mahadsan.
Raxiim. Marka ugu horraysa aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee sharafta leh ee gobonnimada leh ee tolkay noo soo dhoweeyeen maanta annagoo wadana isbeddeldoonkii xisbiga. Ma aha wax maanta gaar ah u leedihiine, waa wax weligiinba laydinku yaqaanay. Waa gobonnimo aa lahaydeen, waa sharaf aa lahaydeen, waa waxaad dadka dheer tihiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa uurkaa iska weydiinayseeno waxaad leedihiin waar maanta waa maxay inamadiinni, waa maxay shaadhkan casay wadaan, maxaa ku duugan, maxay wadaan baa leedihiin.
Waxaannu leenahay waxaannu wadnaa xisbi Somaliland oo dhan isku raacday oo ayaamo dhow guusha qaadanaya. Guushaa hormuud baanu u ahayn, annagaa bilownay, dhawaaqayaga waa maqlayseen, tiifiyadaannu ka hadlaynay, Ilaahayna waa nagu guulaynayaa. Waxaannu doonaynaa waxaa xisbigaa qorshaha ugu jira wax la yidhaahdo inuu xisbigaas wax ka qabanayo beeraha. Maalintii Cabdiraxmaan aanu la joognayna waannu u sheegnay, waxaannu ku nidhi waxaannu leenahay magaalo dowladdii Soomaaliya ay u astaysay inay qaxootiga dejiso, dhulkii lagu tuhmay inuu beeraha leeyahay. Waxaannu leenahay inaannu qorshaha isbeddelka xisbiga ee madaxweynaha maalmo dhow xilka qabanaya inaynaguna qayb ka noqonno oo magaalada Biyooley, mashruuca Biyooley in laynoo sameeyo, garawaaga laynaga guro, qaybna aynu ka noqonno dhulka qorshahan la doonayo in dhulka lagu beero, in magaaladeennu kow ka noqotaynu doonaynaa. Inaguna aynu wax ka helno, inaguna inaynu wax ka helno, Somalilaanta kalena ay wax ka taransato. Hadday qayb beeranayso diyaar baynu nahay. Innaguna inaynu garawaaga laynaga guro, beerahana aynu laynoo xoogeeyo, ay maalgelin dowladda cusub nagu samayso ayaannu doonaynaa. Waxaannu doonaynaa isbeddelkaa inaad nala qaadataan. Waxaannu doonaynaa inaad hormuud ka noqotaan. Waxaannu doonaynaa maanta codka Biyooley iyo Burcakibir yaalla inaydaan qaybin. Wax la qaybiyaa maanta ma qurux badna. Ha qaybinina codka. Codka waxaynu kula shuraakoobaynaa nimankaa dawladda wata ee maanta dhismaya. Dawladdaa 20-ka cisho u dhiman tahay, waa 2 wiig baa ka dhiman doorashadii. Qof walba labadaa wiig xisbigaa Waddani ugu rid. Waxaynu dugsanaynaa waa laba qodob. Qodob waa qodobka koowaad, xisbigaasi wuxuu wax ka qabanayaa beeraha. Qodobka labaadna Somaliland oo dhan baa isku raacdo, wuu guulaysanayaa. Adduunyadana guusha lagama hadho, lagama hadho guusha. Wax badan baa lahaydeen reer Biyolow, maanta waynu kaftamaynaaye, innagoo haddana wada reer baallaa. Wartalow xisbigaa maxaa lagu leeyahy? Xisbigaa afar xubnood baa ku jira. Afartayadiiba maanta meeshaannu maraynaa. Waa Malas, waa Maxamuud, waa xildhibaanka hormooda, waa aniga. Afartayaduba golaha dhexaanu ku jirra. Waa ninaan xisbiga waxba ka ahayni yaanu been idiin sheegin. Annagu xisbi aanu wax ka nahay oo aanu hormuud ka nahay oo aanu berita wax ka qabanayno oo aanu raganimadeedii leenahay ayaannu idiin wadnaa. Nin wax yar soo qaaday yuu idiin imanin, yuu idiin imanin. Waxaannu doonaynaa waxaa wax ka noqotaan xisbi aa qayb ku leedihiin baannu idiin wadnaa. Midaa shuraakada ka mid tihiin baannu idiin wadnaa. Midaa qayb ku leedihiin baannu idiin wadnaa. Midaa rag ku leedihiin baannu idiin wadnaa. Maydaan waxba ku lahayn. Xisbigaa waana naga soo gowracay. Anigu waa ogeydana guddoomiye ku-xigeen baan doonayey. Waxaan doonayay inaan madaxweyne ka noqdaan doonayey. Waxaa layidhi ma geydid baa layidhi. Xisbiga Kulmiye ma geydid baa layidhi. Waxaan doonayaa reer Biyooley maanta inay ii hiiliyaan oo inay yidhaahdaan xisbiga Kulmiye ma geyna annaguna. Intaasaan idinka doonaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin reer Biyoley aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa sida sharafta badan leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waa sidii gobtahayd ee laydinku yaqaanay weeye. Wax laydinku cusub oo imika laydinku xamanaya ma aha. Weligiinba waa lahaydeen sidaa gobtale noogu soo dhoweyseen. Xisbigaa maanta mucaaradkaa ee Waddani ee 95% loo rajaynaya inuu waddanka qabsado ayaynu ka hadhi mayno guusha. Dad guusha ka hadhi jiray ma nihin. Meelaynu guusha kaga hadhna ma joogno maanta. Waynu u codaynaynaa 600 ee cod ee Barcakibir yaallaba waxaynu ugu shubaynaa Waddani. 600 ee cod ee Barcakibir yaallaba waxaynu ugu shubaynaa Waddani. Waxaan idinku soo dhowaynayaa, waxaynala socdaa wasiirkeennii Cali Dhagoole iyo xildhibaankii aynu doorannay oo in badan xisbigan mucaaradkaa ku jiray, oo in badan xisbigan mucaaradkaa ku jiray. Kulmiye wuu ka tego, Kulmiye wuu eriyey. Maanta kan baynu dhiig iyo dheecaanba kan buu u shubay. Dhiig iyo dheecaankii u shubay baynu doonaynaa inaynu ka shubanno maalintuu soo baxo xusbigaasi. Maalintuu xusbigaasi soo baxo, ninkaa codkeenna ku fadhiyaa dhiig iyo dheecaankii u shubay ayaynu doonaynaa inaynu innaguna ka shubanno, walaalayaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha reer Biyoley ee madashan isugu soo baxay inay muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani, musharaxiisa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo codka xisbigaba taageerada saaran inaad isugu soo baxdeen madashan, waad ku idinka mahadnaqaynaa inaad u soo baxdeen ood hiil diyaar u tihiin Oo aad rabtaan inaad doorataan xisbiga iyo musharaxa madaxweynaha baad doorataan, inaad u soo baxdaan. Waannu idinka mahadnaqaynaa haddii aanu nahay ragga bartan maraya oo wasiirkiinniya oo xildhibaankiinniya oo mudantiinniya. Sida aad ogtiin, 7dii sanayna dhaafay waddanka waxa haysta nimaanu tudhin baa waddanka haystay. Dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland iyo dowladnimada lagu kabaa wuxuu ka tagaa deegaankeenu ka tagaa. Wax idinkaga soo noqdaa ma jiro. Mashaariico beeraha yimaada ma idin soo gaadhaan? Biyo ballaadhin deegaanado dhan tagtaba ayaa dowladda soo bixisaa, deeqaluukan ma idin soo gaadhaan biyo ballaadhintu? Miyaa mashaariic caafimaad dowladda idinka timaadaa? Miyaa horumar idinka imaadaa? Miyaa waxbarasho tayeeloo iskuulle iyo dugsiyada sare iyo waxbarasho tayeeloo layskoollanka ma idinka imaadaan? Haddaba waxa waddanka haysta nidin neceb baa waddanka haysta. Dhaqaalaha ugu badan deegaankeenu ka tagaa. Dadka wuxuu ugu neceb ugu jecel yahay dadka deegaanka soo jeeda siyaasiyiintooda dhulka geliyo. Miyaynu ka aqbalaynaa? Sow ma ridno? Sow isma dhaafinno? Sow maya ma nidhaahno? Qaar baa idiin iman doona oo inada madaxweyne isku hay baanay. War mar baanu siinay, maxaad mar labaad ma dooranayno? Maxaynu ka faa'iidnay? Inuu xildhibaanadana aflagaadeeyo, inuu wasiiradana eriyado, inuu xisbiga ma geydaan yidhaahdo, dagaal baynu ka haynaa. Markay saa tahay, waxaynu dooranaynaa musharaxa deegaanka ka soo jeeda oo nina yaqaano ah. War miyuna yaqaanaa ninkaasu? Waa inama yaqaano dee, inama yaqaano. Miduu yaqaanaa? War waxaynu dooranaa ninkaa deegaanka kaa idin yaqaanin dooranaynaa, kaasaan dhisaynaa. Xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda ee maamuusan inaad u hilisaan baa la rabaa, inaad u hilisaan baa rabaa. Ninka maydin yidhi soo ma ridno, soo ma ridno? Muuse down, Muuse down, Muuse.
Miyaan soo xaggan miyaan u jeestaa dadka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa reer Burcakibir. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan arko magaalada la yidhaahdo Burcakibir. Sababtaan u doonayaa waxa weeye, Burcakibir aabbahay ayaa iman jiray, Maxamed Cabdilaahi Raage. Waa garanaysaan caaqilkiisoo maaha? Waa ogeydeen intii markaa noolayd ee odayaashu ka mid ahaayeen way garanayaan. Aad baan ugu faraxsanay maanta magaaladii aabbahay ka sheekayn jiray inaan imaado. Waxaan idin leeyahay, hadalka idinku badin maayo, waqti kulul baynu joognaa. Waxaan u soconnaa xusbiga Waddani inaa u codaysaan. Dunidiina way guurtay oo isbeddel bay u guurtay. Waxaanay u guurtay maanta maalinba fartaada meel ayaa lagu eegaa. Xaqiiqada runta ayaan idiin sheegayaa. Waa loo kala warramaa adhijiriya, maxaa la odhan jiray, reer guuraraac, waa loo kala warramaa. Waar xaqiiqada waxaanu idiin sidnaa oo rasmi idiin sidnaa in la soo guuray, in xusbiga Waddani la isugu soo guuray. Inama innaga ahoo kaloo iyaguna xusbiga Kulmiye wataana way idiin iman doonaan. Waxaanu se idiin sheegaynaa in la guuray. Soo wax garataan maaha? Reer miyigana axdi baan ku aqaanaa, qowl baanaan ku aqaanaa, run baan idiin sheegayaa. Waar qowlkii laydinku yaqaaniyo wacadkii laydinku yaqaanay ayaa maanta laydinka rabaa. Waar maanta fartiinna macaa reer miyigiinii gaadhsiiya, macaa beeralaydiina gaadhsiiya, macaa tuulo, macaa xoolo dhaqatadii gaadhsiiya. Waar maanta waa la guureeyey, isbeddelka ha ka hadhina. Waa reer Burcakibirow, xaqiiqaan idiin sidaa oo run baan idiin sidaa. Waxba yaan laydin odhanin afar inanoo cararay waa shaqo waayey oo keer waayay yaan laydin odhanin. Waar Cali baa maraya Kulmiye, wuxuu ka tagay shaluu guddoomiye ku-xigeen u doontoo loo diiday. Soo waxaad garatay maaha? Raggeennii ka horreeya horaa loo diiday, Ibraahim Dhegaweyne ka mid ahaa, uu udhis baa lagu gowracay. Soo waxa garateen maaha? Jamaal Cali Xuseenoo madaxweynaha baa Kulmiye loo jarjaray oo maxay ahaydee lagu gowracay. War war ma idiin sheegaa? Xaqiiqada runta isu sheega, isna gaadhsiiya. Intiina halkan ma joogta maaha, waa badantiinoo waan ogay codka halkan yaallee, isgaadhsiiya. Soo waxa garateen maaha? Codkiinuuna yaanu idinka habaabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.